Waxaa ciida Ex Banaadir Stadium ku coltamaya kooxda cimaaliqada cad ee Waaberi oo ku taamaysa in ay qaado xagaagan koobkeedii saddexaad iyo bahweynta Dharkeenley oo taajka koobkan lagu boqray 2011 oo aysan arag wax kooba tan iyo gool uu ku quusgooyay barbaarta Yaaqshiid, ciyaaryahan Dow ahaana kubadlaad xora. Degmada Dharkeenley waxaa 2 sano ka hor wareega rubucdhamaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ku dubatay degmada Kaaraan rigoorayaal, halka sanadii ina soo dhaaftay tartankan qeybihiisa dambe ay ku seegtay ganaax kaga yimid guddida tartanka kadib markii ay jajabiyeen kuraastii ku camirneed qaybta kataangaha ee gegida jaamacadaha. Hase yeeshee waxa ay marwada gabowday ee Dharkenley sanadan u muujisay Waaberi in ay tabaraysatay, iyaga oo tarabuunka saaray degmooyinka Shibis iyo Xamar Jajab oo tareenka kaga tuuray rubucdhammaadka iyo nusdhammaadka tartankan. Dabcan way adkeed in kooxi guule ay ku soo baxdo 90-kii daqiiqo ee samafiinaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo geerkeedii lagu noqay kooxdii degmada Xamar Jajab ciyaar faraha la isaga gubtay oo ka dhacday gegida Injineer Yariisow oo ahaa kulankii u dambeeyey labada cimaaliqo ay iskula dhigaan seegta fiinaalaha sanadkan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Balse rigoorayaal 4-2 ay guusha ku raacday kooxdii sidatay magaca Dharkenley. Haddaba si lamid a fiinaalkii gugii hore ee Shibis iyo Waaberi ay ku faltameen Conis xilli habeen, ayaa waxaa mar kale dhici karta in kooxda Waaberi ay calmato koobkan tii oo ay jirto. Haddana Waaberi ayaase la daalaadhaceysa dhaawacyo kaga dhacay laacibiin kaga dhigan qaar ka mida dhuuxa lafdhabarta kooxda. Macalinka waaye aragga ee Deeq Badow ayaa ku tala jira in uu bedelo shax uu kooxdiisa ku dagaalgelinayo uu ka dhigi karo 4-4-2, taas oo ah mid dheyliga ka saari karta qaabdhismeedka kubadda kooxda, gaar ahaan markii uu kal hore ku wajahay degmada Shibis, isagoo xasuusan in qidadan ay ahayd tii uu meel ku saaray kooxda fakfakadka badan ee Xamar Jajab FC. Weerar ahaan waxay sare u eegayaan ninka gool ugaarsiga ku fiican ee reerkooda Maaj Cusmaan oo beryahan ay u saarneed, isagoo markhaati u haysta in 3 gool uu dhaliyay shantii ciyaaree u dambeysay. Waxaa sidoo kale Waaberi ay quudaraynaysaa in uu qayb ka noqdo safkooda qanaaska lambarka 17aad ee Wazaza, kaasoo ah laacib xebeed kana yimid magaalada Kismaayo. Laacibka ay ku duusha Dharkenley, Kabtan Faarax, ayaa markii ugu horreysay kooxdiisa la gaaray kama dambaysta koobkani. Waa nin hankiisa iyo hamigiisa uu yahay ka dhabeynta riya maalmeedka cid kasta oo ku abtirsata magaca degmada Dharkenley ay ku jirto wakhtigan. Yeelkeedi cawo kasta ciid ma ahan oo waxa uu markaan kabtanku madaxa la galayaa daafaca bakheelka aan biyadayska badnayn ee Waaberi. Hana hilmaamin, waa gaashaandhigii u babacdhigay barbaarta deriskooda ee Xamar Jajab oo 90-kii daqee ciyaarta aan wax kooba shaah firiq laga siin, iyaga oo kumanaan taageerayaalah ay markhaati ka ahaayeen in dharaar cad la kala diray Xamar Jajab oo wadatay miisaankii ugu cuslaa xagaagan. Ciyaartooy, taageerayaal iyo maamul uu horkacayay guddoomiyaha degmadaasi Guhaad Sheekh Xasan. Waxaa biseelka iyo qaangaarka degmada Dharkenley ka dhaadhacsan ka sheekeeyay kabtanka degmada Jaalle Faarax Cumar Sulaybaan oo loo yaqaano Sergio, misna sheegay in haatan yaqiin ahaan ay aad ugu duwan yihiin kooxdii sideeddamaadka lagu tumay 2017-kii, iyaga oo iminka doonaya inay soo afjaraan jilaal koob la'aana oo ka haystay koobka degmooyinka gobolka Banaadir 8-dii sano ee lasoo dhaafay, xilli toddobaadkan ay la ciyaari doonaan kooxda Waaberi oo iyana samafiinaalaha tartankan ka soo adkaatay degmada Shangaani. Walow Dharkenley ay dareensan tahay in koobka degmooyinka gobolka Banaadir ay kaga baahi badan tahay dhiggeeda Waaberi, misne waxaa hubaala in guusha aan la isku siinaynin garasho iyo hebel ayaa istaahila, waayo sheekadu waa dhadhan shaawaalan dhargaana ka daran oo waxay cimaalaqadu jaallayaasha Waaberi doonaysaa inay qaado koobkan kadib markii ay soo gaartay fiinaalkeedii shanaad oo xiriira, iyadoo doonaysa inay dhigto sheeko xariir aan dhicin tan iyo koobkan markii dib loo bilaabay dagaaladii sokeeye ee dalka oo ah ina kooxi ay gaarto 5 fiinaal oo xidhiira. Kooxda Waaberi waxaa u dhoolla caddaynaysa taariikhda koobkan oo badanaa ay gaarto kama dambaysta, si ka duwan Dharkenley oo aan u nasiib badnayn sida Waaberi oo ay ka yartahay gaarista iyo imaatanka fiinaalaha koobkani. Waxaad moodaa in labada koox ee faltamay ay yihiin kuwo kamistiri ahaan kala gedisan marka ay timaado qaabka ay ciyaarta u wajahayaan, waayo kooxina waxay leedahay gaashaandhigga ugu adag, kooxina gantaalaha ugu tiirada dheer, waxaana kaaga filan adiga oo qooraansada tirada koobka degmooyinka gobolka Banaadir ee kala ciyaareedkii lasoo dhaafay, iyagoo isla soo gaaray heerkii ugu fiicnaa iyo heerkii ugu xumaa, balse markaan wada jooga fiinaalka ciyaaraha degmooyinka. Walow.
Ay ciyaartu guulaysan karto kooxdii hanata miisaanka u dhexeeya weerar iyo difaac, guulaysi iyo xakamaynta ciyaarta, taasoo u baahan caqli iyo awood midaysan. Degmada Dharkeenley waxay dhigeeda Waaberi doonaysaa inay ku disho raacasho dhow oo ay neefta ku dhibi karto kooxda cadowgeeda, halka Waaberi iyana ay doonaysa in ay baaska ku dhaqsato si ay kaga baxsato raacashada rafta ee Dharkeenley. Waana halis marka ay wajahayaan koox ciyaarta qaabdhismeedka tiikataaka. Tusaale ahaan, guuldaradii ay biday Yaaqshiid iyo Shangaani, Waaberi ayaana maanka ku haysa inay doonayso inay noqoto kooxda qura ee saddex jeeroo xidhiira ku guulaysata tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Wiilasha Macalin Deeq Baado waxay u muuqdaan kuwo heerkoodii ka soo kacay halkii ay sanadii hore ay ka joogeen tartankani, balse weli waa koox laf dhuun gashay oo dhib badan marka ay timaado u tartamidda oo ay koobabku si wanaagsan u fahmeen. Sida la hubo, waxay leeyihiin difaac adag kooxda degmada Waaberi, balse koox kastu waxay leedahay meel ay ka liidato. Waa inaan hulinnaa oo aan helnaa meel ay ka liitaan si aan gulal ugu horgufno, sidaas waxaa yidhi macalinka koobkan ku cusub ee Deeq Baado. Si kastaba sheekadu ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa sanad walba hadaha oo kale mid ka mid a ciyaaraha maxalliga ee ugu xiisaha badan dalka, waana tartanka degmooyinka gobolka Banaadir markii saddexaad xilli habeena la filayo inay isku herdin doonaan degmooyinka kalaha Waaberi iyo Dharkeenley, oo toddobaadkan sida maamulka isboortiga gobolka Banaadir ay shaaciyeen in ciyaarta fiinaalka la ciyaari doono.